Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka, kaas oo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha garsoorka. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey muhiimada ay leedahay fulinta go-aanada kasoo baxa maxkamadaha dalka ay fuliyeen booliiska iyo sidii ay dhinacyadu si dhow u wada shaqeyn lahaayeen si dadka Soomaaliyeed ay u helaan garsoor madax bannaan oo hufan. Sidoo kale kulankan ayaa lagu lafaguray ahmiyadda ay leedahay dib u habeynta lagu sameynayo shuruucda dalka si loo waafajiyo hanaanka federaalka ee dalku qaatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda ay ahmiyad weyn siineyso horumarinta cadaaladda dalka oo udub dhexaad u ah horumarka la higsanayo iyo wadajirka bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiirka amniga gudaha, xeer ilaalinta guud ee qaranka, taliyaha booliiska, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.